Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, mar kale Ramadaan kariim ayaan idin leenahay. Isarga maqal suuban meel kastoo aad joogtaanba. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka inaad sii share gareysaan, channelka YouTube-ka ee Daljir Media aad subscribe saartaan, pageka Facebook aan ku leenahayna aad like iyo follow isugu dartaan. Aad baad u mahadsantihiin. Waa mar kale iyo caawa inagoo isla falanqeyneynaa arrimaha siyaasadda dalka Soomaaliya. Caawa waxaan isdul taagi doonaa howlgalka nabad ilaalinta ee AMISOM loo yaqaano ayaa waxa ay maanta kala saxiixdeen dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay la wareegaan hagidda iyo sidoo kale istaraatiijiyadda howlgallada ciidan ee guud ahaanba dalka Soomaaliya. Haddaba qodobkaasi muxuu kaga dhigan yahay dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayaan isdul taagi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ogolaado. Ugu horeyn horta AMISOM waayo? AMISOM waxaa magacooda loo soo gaabiya African Union Mission in Somalia. Waa ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Africa ee Soomaaliya jooga. Soomaaliya waxa ay soo galeen 21-dii bishii labaad sanadii 2007-dii markii ugu horreysay. Markaas ayay ahayd ay soo galaan gudaha dalka Soomaaliya. 6 bilood oo walba ayaa la cusboonaysiin jiray heshiiska ay Soomaaliya ku joogaan ama mandate-ka ay Soomaaliya ku joogaan, oo ay u cusboonaysiin jirtay Qaramada Midoobay iyo sidoo kale guud ahaanba beesha caalamka, oo dhaqaalaha ku baxa iyo sidoo kale agabka ay isticmaalaan intaba bixiya. AMISOM waxay ka kooban yihiin wadamada Uganda, maxaa la yihahdaa, Rwanda, Burundi iyo Kenya oo gadaal kaga biirtay sanadii 2011-kii. AMISOM waxa ay horey ugu wareejisay gacan ku haynta degmada Afgooye ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed dhowr isbuuc ka hor. Hadda maanta heshiiskan ay kala saxiixdeen oo uu markaasi u wakiil ahaa taliyaha ciidamada xoogga, Generaal Odowaa Yuusuf Raage, waxa uu ka dhigan yahay ama ay Soomaaliya kaga dhigan tahay waxa ay tahay in Soomaaliya guud ahaanba howlgalkeeda ciidan, hagidda iyo istaraatiijiyadaba ay la wareegeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Howlgalkana looga dambeyn doono iyo qaabka loo gelayo looga dambeyn doono taliya Odawaa iyo taliyaasha kale ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Haddaba waa guul marka usoo hooyatay Soomaaliya dhinaca ammaanka markii la yidhaahdo. Waxaan ognahay ciidamada ammaanka dalka Soomaaliya ama ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dhowaan la wareegeen gacan ku-haynta deegaano dhowr ah oo ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab. Dagaalo dhowra ayay la galeen ururka Al-Shabaab, haddii noqon lahayd Bariire iyo deegaanada kale ee aad horey maalmihi lasoo dhaafay media uga daawanayseen ama baraha bulshada uga daawanayseen. Qodobkan isaga marka ee gacan ku-hayntii amaba maamulkii iyo nidaamkii dagaalka Soomaaliya oo ay la wareegeen hagidiisa ciidamada Soomaaliya, waxa ay markaasi aysan ka farxin doonin oo aysan soo dhaweyn doonin kow waa maamulka Jubbaland. Sababtu waxay tahay Jubbaland waxaa jooga oo gacanta ku haya waa ciidamada AMISOM, gaar ahaan kuwa Kenya. Haddii marka howlgalkii la hoosgeeyey taliya Odowaa Yuusuf Raage, waxaad moodaa qodobkaasi inuusan farxad gelin doonin Axmed Madoobe iyo kooxdiisa. Sababtuna waxa ay tahay amarkooda iyo howlgalka iyo goorta la gelayo iyo halka laga aadayaba waxaa amarka si toos u bixin doona taliya Odowaa Yuusuf Raage. Haddii taasi dhacdana marka waxaa dhinmaya marka, maxaa la yihahdaa, awaamirta ay ka qaadan jireen, maxaa la yihahdaa, AMISOM ama dhexdooda ay siin jireen, iyo sidoo kale duulaankii ay iyaga iskood qaadan jireen iyo difaacidii goobaha qaarkood ay kaga jireen, oo markaasi ay noqonaysa mid si toosa loo hoosgeeyo Odowaa Yuusuf Raage, waa taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxaa suurtagal ah ama dadka arrimahan sii saadaaliya markii maanta warkan soo baxayba ay bilaabeen inay sii falanqeeyaan ama sii saadaaliyaan, suurtagal ma tahay in, maxaa la yidhahda, deegaanada gacanta Al-Shabaab ku harsan ee si fudud looga soo saaro? Haddii marka hawshan ay u fusho sida maanta loo kala saxiixday, waxaa suurtagal ah maalmaha soo socda ama isbuucyada soo socda in, maxaa la yidhahdaa, ay gacan ku-haynta guud ahaanba dalka Soomaaliya ammaankeeda si toosa ay ula wareegaan. Qorshaha ka dambeeya marka arrintan, maxaa la yidhahdaa, howlgalka lagu wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, qorshaha ka dambeeya wuxuu yahay AMISOM waxaa la gaaray xilligii ay ka dhammaan lahayd ama ka bixi lahayd gudaha dalka Soomaaliya. Waxa ay maalin maalinta ka dambeysa awoodaha ku wareejinayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Horey waxaad ogeedeen degmada Afgooye waxaa la wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, oo hadda si buuxda waxaa u maamula ciidamada Soomaaliyeed degmada Afgooye iyo deegaanada ka sokeeya dham ilaa iyo magaalada Muqdisho. Sidoo kale howlgalladii Bariire ka dhacay waxaa si toosa u hogaaminaya ama u fulinayay waxay ahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo keliya.
Wadada isku xirta Afgooye, maxaa la yidhahdaa, Jowhar iyo Muqdisho waatan dhismaha hadda lagu bilaabay ee la dhisayo. Mar haddii waddadaasi dhismatana, waxaa suurtagal, waxaa fududaanaysa sidii markaasi ciidamadu ay isaga kala gudbi lahaayeen, ammaanka loo hegi lahaa. Haddii waddadu hagaagto, mar walbo meeshu infrastructure ay hagaagsan tahay ama wadooyinkooda ay hagaagsan yihiin, waxaa fududaanaysa in howlgal ciidan laga fuliyo, in dhaqdhaqaaqa ammaanka aada loo adkeeyo ama aada loola socdo. Waxyaaba fara badanaa kasoo kordhi doona. Marka AMISOM isku soo waduuba waxa ay si tartiib tartiiba u wareejinaysaa awoodihii ciidan, waxa ay si tartiib tartiib u wareejinaysaa gacan kuhaynta deegaanada ay hadda iyagu gacanta ku hayaan maamulaan, inkastoo ay kooban yihiin deegaanada ay AMISOM si buuxda gacanta ugu hayso oo iyadoo keligeeda. Sidoo kale qaybta AMISOM qaybteeda Ethiopia ayaa iyadana waxaa la filaya maalmaha soo socda inay iyaduna ku wareejiso gacan kuhaynta deegaano dhowr ah dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaad ogtihiin gobolka Gedo hadda intiisa badan waxaa si toos u maamusha dowladda federaalka Soomaaliya, kadib soo wareegidii taliyihii ama wasiirkii amniga Jubbaland, Cabdirashiid Janan. Waxaa Gedo si toosa ula wareegtay gacan kuhaynteeda dowladda federaalka Soomaaliya. Qaybo ka mid a Gedo waxaa jooga, sidaa ogtihiinba, AMISOM, gaar ahaan ciidamada Ethiopia. Maalmaha soo socda waxaa la rajeynaya iyadana inay si toosa ugu wareejiyaan ama howlgalkaasi uu si toosa ugu hoos tago ciidamada federaalka Soomaaliya. Waxaana ka warsugi doonaa hadba sidai uga soo baxaan. Dhinaca kale, wararka lasla dhex marayay ee ah shirka dhowaan la filayo inuu ka dhaco magaalada Muqdisho oo ay qabanayaan beesha Hawiye, shirkaasi dadka mucaaradka ah oo micno fara badan ayay u yeeleen, wejiyo kala duwan oo ay u bixiyeen. Shirkaasi waxaa horey Muqdisho waxaa uga dhacay shirar kala duwan oo ay beesha Hawiye, gaar ahaan Mudulood, ay ku qabsanayeen oo ay lahaayeen waxaan ka tashanaynaa danaha Mudulood. Waxaa isugu imaanaya siyaasiyiin Soomaaliyeed, hadday noqon lahayd madaxweyneyaal hore, hadday noqon lahayd ra'iisul wasaarayaal hore, madaxweynaha maamul goboleed, siyaasiyiin kaloo fara badan. Shirkan la filayo marka kama duwana kii hore u dhacay oo ay magaalada Muqdisho uga qabsadeen beesha Hawiye. Kan waxa uu kusoo aaday xilli xaalad siyaasadda dalka Soomaaliya ay cakiran tahay, xilli siyaasiyiinta qaarkood ay gadoodsan yihiin oo ay ka biyatiidsan yihiin muddo kordhinta guddiga doorashooyinka loo sameeyey ee la filayo in doorasho qof fiican Soomaaliya laga qabto. Ha arrin xilli xasaasi waa kusoo aaday, laakiin waxba badan kagama duwana shirarkii hore ugu dhici jiray magaalada Muqdisho oo ay markaasi lahaayeen beesha Hawiye, gaar ahaan waxaa la yidhahdaa qowmiyaddii ku shirtay shirarkaasi dhowrka qaybood qabsanaysay. Madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle, waa Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe, oo shalay amaba xalay la kulmay madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Sheekh Shariif, baa waxa ay buunbuuninayay ama wejiyo kala duwan u yeelayay mucaaradka iyo sidoo kale dadka u qaabilsan baraha bulshada inay warka been abuurta ku faafiyaan, iyagoo ku tilmaamay in maxaa la yidhahdaa labadaas madaxweyne ay fikirkoodii bedeleen oo ay ka baxeen maxaa la yidhahdaa go'aanadii hore ee dowladda ula qaateen, isla markaasina ay shirka Hawiye ku biiri doonaan oo muddo kordhinta ay kasoo horjeedaan. Dabcan muddo kordhinta haddii si fiican loo qeexo ama si rasmiya loo qeexo, micnaheedu waxay tahay muddada 2da sana ah waxaa loo kordhiyey waa guddiga doorashooyinka ee federaalka Soomaaliya oo hogaamiso Xaliimo Yare, oo la rabo inay doorasho qof iyo cod ah dalka gaarsiiyaan, maadaama doorashadii dadbaneyd ay socon weysay, ayna ka socon weysay Axmedoobe Siciid Cabdullaahi Deni. 2dan sana waxaa la siiyey waa guddigaasi inay doorasho soo qabtaan. Dastuurka dalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ama qabi qoraalka weli aan dhamaystirin waxaa ku qoran baarlamaanka jooga iyo madaxweynaha jooga waxaa bedelaya madaxweyne kale iyo baarlamaan kale oo lasoo doortay. Haddii marka aan lasoo doornin oo aan booskoodii doorasho kusoo buuxsamin, doorashadan ay ka qabsoomi weyday mucaaradka dhankooda, maxaa diidaya ama maxaa ku jaban in guddiga doorashooyinka ay waqti la siiyo, ay doorasho kusoo diyaariyaan, doorasho dalka laga qabto? Daban caqliga saliimka ayaa ku tusinaya in aysan maxaa la yidhahdaa muhiim tahay, tahay waxa ugu habboon ee la qaban lahaa. Sidoo kale wararka kale ee caawa gelinka hore xilligii afurta kusoo aadaya waxa ay tahay oo aadka loo bunbuninaya iyadana in taliyihii hore ee booliska gobolka Banaadir, Saadiq John, uu kasoo guuray ama kasoo baxay gurigii hore uu deganaa oo dhinaca airportka ahaa, uuna usoo wareegay xaafadda Shiirkole. Dabcan haddii aysan dowladdu raalli ka ahayn guuritaankiisaasi, inta goobood oo ciidan uu soo maray iyo inta checkpoint uu soo maray si nabada kuma soo gudbeen. In la buunbuuniyo oo colaad la huriyo oo afka aad colaad ku hurisid iyadoo bil Ramadaan lagu jiro, waxaa kugu sugan adiga dembi oo keliya, ee faa'iide kale kama helaysid, kamana faa'iidaysid. Inaad nabadda ka shaqaysid oo nabad buunbuunisidna waxaa kugu jirta dan weyn, weliba ajirna waad ka helaysaa oo bil Ramadaan waa lagu jiraa. Sadiq John waa dabcan shaksi dowladda hore ugu tirsanaa, kadibna mucaarad noqday, kadibna dowladdu ay go'aan ka gaartay iyo xilkii iyo rajooyinkii laga xayuubiyey, haddana sugaya sidii go'aan looga gaari lahaa. Waan waan iyo maxaa la yidhahdaa isu soo dhawaasho ay uu sameeyey madaxweynaha maxaa la yidhahdaa Galmudug Axmed Qoorqoor ayaa uu ku baaqsay dagaal habeen hore dhici lahaa.
Caawana dabcan ma filayo inuu dagaal kala dhici doono, haddii Allah wadi ogolaadana ma dhici doono. Waxaan sugaynaa uun waxay tahay sida dowladda uga falcelisa arrintaasi iyo wararka dhinaca dowladda kasoo baxa. Sida ugu dhaqsiyaha badan ee dowladdu war ka soo saartay aan idina wadaagi doona haddii Allah wadi ogolaado. Mar walba afkaaga iyo qalinkaaga nabadda ugu hiili. Maxaa la yihahdaa, colaadan kuma jirto, wiil baa ku dhintay ee wiil kuma dhasho colaadda. Siyaasiyiinta danaha gaarka lehna yaysan idinku adeeganin oo aysan idinka marin habaabin mustaqbalkiina. Waxa inta badan waxaad ogtihiin siyaasiyiinta Soomaalida ay hadda xilkaas ku haysato, hadday noqon lahayd Farmaajo, hadday noqon lahayd Xasan Sheikh, hadday noqon lahayd Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo guud ahaanba siyaasiyiinta oo dhan, caruurtoodii waxa ay joogaan meel Soomaaliya ka baxsan ama meel Muqdisho ka baxsan oo ay nabad ku haystaan. Haddii marka adiga oo Muqdisho jooga oo caruurtaada ay joogaan oo waalidka uu jooga aad buunbuunisid colaad ama aad ka qayb qaadatid, ogow oo waxaad noqonaysaa afku dhiigle. Haddii aadan gacan ku dhiigle noqonin oo aadan gacanta ka dagaalamin, waxaad noqonaysaa afku dhiigle. Marka iska ilaali oo ha noqonin afku dhiigle, mar walba nabadda u hiili. Aad baa u mahadsantihiin. Inta ayaan kusoo afmeerayaa caawa tabinteennii tooska ahayd. Tan iyo kulan dambe waxaan idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo, nabadid noola kulantay iyo maana Allah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.